Halkaas ah jilab dhinacan duleedka ah oo aanu leenahay dukumentigeeda waraaqaheeda baanu haysano oo naloo xukumay baa naloo soo diray oo ciidan ahaan qayb ahaan baa naloogu soo diray isagii ciidankiisii wata. Wuu xilxidhay marka nimankii. Hadduu xilxidhana annagu waa iskaga baxnay meeshii, annagoo sii soconnaa xabada nalala dhacay. Xabadihii marka ragna way carareen, aniguna adigu waayey. Xabad baa marka laygu dhuftay. Xabaddii waxaa laygaga dhuftay halkaa jeeniga dabadiisa ah, halkaasayna iga soo baxay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa telefishinka STN, waa barnaamijkiisa Dhibane, waa dhibanihii sagaalaad, muuqaalkii afaraad. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaana soo booqda xafiiska noogu yimi dhibane. Maalin wanaagsan, mudane.
Wanaagsan.
Magacaagoo saddexaan ku bilow, insha Allahu tacaala, iyo sababtaad noogu timi.
Jaamac Kediyo Guuleed baa.
Codkana kor u qaad.
Jaamac Kediyo Guuleed baa la yidhahdaa.
Jaamac Kediye Guuleed.
Haa.
Haye.
Waxaan idinku yidhi dhibane dhib aan ka qabo nin ka tirsan dowladda Puntland ka tirsanaan jiray, haddeer maaqan wuxuu ka yahay, laakiin markii hore wuxuu ahaa taliye qaybeed.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha Faarax Galangoole.
Waa gartay.
Hadda ka hor buu annaga oo joogna beer aanu lahayn oo halkaas ah jilab dhinacan duleedka ah oo aanu leenahay dukumentigeeda waraaqaheeda baanu haysano oo naloo xukumay baa naloo soo diray oo ciidan ahaan qayb ahaan baa naloogu soo diray isagii ciidankiisii wata. Annagu laba qaybood baanu ahayn, niman qorya sita oo dee dhulkood jooga oo baan iyo niman aan qoryaysan baanu kala ahay. Nimankan qoryaha sitan baanu u dirnay, dukumentigeena u dhiibnay. Wuu xilxidhay marka nimankii. Hadduu xilxidhana annagu waa iskaga baxnay meeshii, annagoo sii soconnaa xabada nalala dhacay. Xabadihii marka ragna way carareen, aniguna adigu way carari waayey. Xabad baa marka laygu dhuftay. Xabaddii waxaa laygaga dhuftay halkaa jeeniga dabadiisa ah, halkaasayna iga soo baxday.
Maxaa intay gashay ka baxday?
Halka intay iga gashay bay intan ka soo baxday.
Waa gartay.
Kabacdi wuu i qaaday, cusbitaalku i geeyey. Cusbitaalka hadduu i geeyey, $100 oo lacaga markaa daawo ahaan u dira. Kabacdina adigu cusbitaalka laygu daweeyey, maryihii laygu xidhxidhaayey baa maryo ka mida igu hadheen. Kabacdina muddo goosay joogtay meeshii waxay samaysay danqasho, maryo baa qaar soo afka la soo jeesadeen. Yarkii markii hore i daweynaya, Faysal yarka la yidhahdo, waa i qalay marka.
Isbitaalkee lagugu qalay? Waa isbitaalka Magaciisa sheeg isbitaalka.
Waxaa laygu qalay. Isbitaalka weyn oo dowladda.
Isbitaalka weyn dowladda.
Haa, dowladda.
Haye.
Haddii lay qalay, marada baa layga soo saaray. Nabadoon annaga abaa wuxuu ku yidhi marka, war ninkii wuu bogsan waayey, maxaan samaynaa? Anaa qaadaya buu yidhi, waxaana geynayaa Kala Baydh, anigu xoolama haysta, tulkii baa ula tegayaa, eri baan usoo qalayaa, waa soo daweynayaa, kabacdina soo daweysan baan keenaya. Marka aabbahay baa diiday oo yidhi kuu dhiibi maayo. Kabacdi saa hadday ahayd, maalin ay odayaal iyo iyaga iyo allabari ku dhigaayeen qolada uu ka dhashay Kala Baydh baan u tagnay. Waxaanu nidhi, niyow dhibkaasaanu qabnaa, dacwadaasaanuna qabnaa, waxa bal ninkaanu aragno, annaga arrintaa ka hor hadeer maanu maqale. Almucuum markii u dambeysay ninkaasi wuxuu yidhi, aniga dhibka ma aanan geysan anigu, laakiin dhibkaagii haddii aad soo dacweyso, maxkamadda iga soo dacweyso, meel baan saaraya.
Okay, Jaamac Kediyow, goormay ahayd goorta
2017-kii bishii toddobaad bay ahayd.
2017-ka bishii toddobaad.
Haa.
Okay, xuquuqul insaankii ma tagtay? Maxkamaddii ma tagtay? Dacwad ma furatay? Tolkii ma u tagtay?
Maya, tolka aan u tagay mooyaane meel kale dacwad kama aana furan. Ninka kana nin la dacweyn karo ma waa nin sarkaal ahoo dowladda ka tirsan.
Tolkii maxay kugu jawaabeen?
Tolki waxay igu yidhaahdeen ninka dacwee baa qayrkood igu yidhi, qaarna waxay igu yidhahdeen waranow ninkaas xoolo aanu isagu geysaan ka bixin mayo.
Isaga jawaabtiisana waxay noqotay anigu dhibkamaana geysan.
Anugu dhibka ma aanan geysan.
Wax markhaati ma jira markaa meesha joogay?
Marka uu qaabilaayo oo $100 bixinaayo markhaati baa joogay. Marka uu haddii kuu roon yahay Nabarkii ku dhacay markhaati baa joogay.
Nabarka ku dhacay. Ma wada joogaan?
Inuu Haa, wada nool yihiin.
Wada nool yihiin?
Inuu yidhi aniga igu saxeexa cusbitaalka goortuu keenay, cusbitaalku aniga igu qoray. Cusbitaalka guud warqadii cusbitaalka weyn bay taalla.
Waa la wada helaya haddii
Waa la wada helaya haddii loo baahdo.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Waxaynu dhegaysanay warbixintii yareyd oo uu noo jeedinayay Jaamac Kediye. Waa dhibane. Dhibanayaasha runtii waajib waxaa inagu ah muqadas ah, Ilaahayna uuna faray macnaha inaynu garab istaagno dhibanayaasha iyo dadka dulman. Run ahaantii waa wax aada looga marugoodo in qof dhan inta rasaas lagu dhufto haddana uu xaqiisa heli weeyo.
Waa muddo hadeertaan aad u fara badan, 2017-kii. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bogsiiyo. Gacmahaaga, labada gacan kuu shaqaynayaan adigu hadeer?
Maya, labada gacmood dee gacantaas awalba ku shaqaysan jiray. Gacantii labaad xabad baa iga dhacday, tanna awal naafay ahayd, nin xaasana waan ahaa, saasaan carruurteyda awood ugu waaya wax ugu shaqayn waaya.
Marka tan naafaa ka ahayd, taas rasaas?
Taan rasaas bay iga dhacday, haa.
Marka hadda labada waa ka fadhiya?
Labada saasaan uga fadhiyaa.
Allah kuu bogadhayo. Carruur ma jirtaa? Reer ma jiraa?
Haa, waa jiraan carruur.
Imise carruur?
Carruurtu waa lix.
Lix.
Haa, iyo hooyadood.
Allah kuu xafido. Marka iyagii baa biil kaa sugaya?
Iyagaa biil iga sugaya, mana shaqeeya, haa.
Alxamdulilah, Ilaah baa qadaray.
Insha Allah.
Jaamacow, dhib kale ma jiraa amase dhaawacyo kale kugu yaal amase xanuuno kale aad qabta ma jiraa?
Bismillah, waa jiraan. Waxaa jira, anigu maadaama dee anin aan shaqaysanahay oo gacmihii ka fadhiistay, hadda ka hor dhaawac baa i soo gaadhay. Dhaawac ay soo gaadhayna waa nabar rabaane, xanuun rabaane xag rabbi iga yimi buu ahaa. Waan xanuunsaday, xiniin baa layga qabtay, muddo 6 bilooda baanu jiifay.
Waa xiniyaha?
Waa xiniyaha, xiniin ka mida weeye, xiniinta midig ah. Kabacdi qoladan barakacayaashaan degannahay waa laysoo qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii haddii lay geeyey, dhakhtarkii waa i qalay. Wuxuu yidhi, xiniintan ma kaa saaraa mise dheecaankan kaa sii daaya? Iga sii daa baan ku yidhi dheecaanka. Dheecaankuu ka sii daayay. Muddo ka bacdi hadday joogto way barartay, xarkiina way jartay, tulliinkii bay jartay, way dilaacday. Marka wagac bay kala tiri. Waa ku celiyey, wuxuu yidhi, niyo meesha hadeer lama toli karo, waxaa samaysaa dhayme. Dhaymina waa awoodi waayey. Markaa ka bacdi waxaan sameeyey adigu sanaca Soomaaliyeed baan iskaga isticmaalay. Sidii baa marka xiniintiina weli ii dilaacsan tahay, daawona aanan u cunin, nabarkiina aanu qabaa, dhaawicii u qabaa.
Alxamdulilah. Dhibane Jaamac wuxuu noo sheegay hadeertaan xiniyaha in laga qalay hadda ka hor, operation lagu sameeyey, intaasoo ilaa iyo hadda nabar macnaha ay xiniyaha u tahay, insha Allahu tacaala, taasoo halis ay ku tahay run ahaantii. Jaamac, oo imisaa laga joogaa xiniyaha?
Waxaa laga joogaa 6 bilood.
6 bilood.
Haaba nabarkaa qaba.
Marka waa xiniyihii iyo labadii gacmood. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Waxaan kusoo dabaqaynaa insha Allahu tacaala, Jaamac waa nin danyar ah, Jaamac waa nin shaqaysan jira oo ahaa. Jaamac hadeertaan duruufaa jira, Jaamac nin shaqaysan kara hadeertaan ma aha. Xiniyihiina runtii nabar baa kaga yaal oo aynan awoodin macnaha inaan soo bandhigno, sababta waa cawro, ma doonayno insha Allahu tacaala. Laakiin wixii ragah ama wixii kale caawinaya, insha Allahu tacaala, diyaar baynu unahay inaan usoo sawirno amase aynu usoo dirno haddii laga macnaha fursan waayo, si gaar inaan ugu soo dirno. Waxaan idinka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala, inagoo ku dabaqayna barnaamijkan Dhibane, isla markaasna samafal, in Jaamac Kadiye Guuleed waxaan idinka codsanayaa inaad soo caawisaan, bal si uu at least xiniyihiisa macnaha caafimaad ugu helo, ama Muqdisho ama meeshii la halmaala, insha Allahu tacaala. In Jaamac cid alaale ciddii caawinaysa waxaad kala soo xiriiri kartaan 090 07 36 00 85. Marka Jaamac wuxuu wataa nambarka 090 73 60 085. Cid allaale ciddii caawinaysa, insha Allahu tacaala, Allah idiin gargaaro, halkaas ugu soo hagaajisa biidni Illah. Taaj buu u leeyahay, sahal buu u leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ummaddiisa ma duleeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku iyagaa isduleeya run ahaantii, sababta Ilaahay wuxuuna faray wanaag, laba dariiq buuna tusay. Runtii waxaan filayaa insha Allahu tacaala in laga garbixi doono barnaamijkan Dhibanaha oo uu marti inoogu yahay Jaamac Kediye, waa stuudiyaheeni telefishinka STN. Insha Allahu tacaala jawaab baynu ka sugaynaa, waana tegi doonaa darafka dambe hadduu Ilaahay idmo, aan raadin doonaa ninka uu soo eedeynayo hadduu Ilaahay idmo. Waxaad inagu ogtihiin hadduu Ilaahay waxqabad dhab ah, wax cad insha Allahu tacaala, iyo Allah ka cabsi biidni Illah. Marka Jaamacu, khayri badan baan kuu rajeeyey.
Insha Allah.
Cabdalla Cadde, STN Television, Garowe.
Waa.